Mashruucaasi ka Ciraaqna gacantuu la galay. Waxaa la qiray oo muslimiin iyo gaalaba ay qireen inuu gacan ku dhiigle ahaa, gumaaday oo uu xasuuqay yacni boqolaal kun oo ahlu sunno ah oo reer Ciraaq iyo reer Suuriya ah, bal uu barakiciyey malaayiin ahlu sunna oo reer Ciraaq iyo reer Suuriya. Nambarada aan soo naqilay maaha kuwaan jeebkayga kala soo baxay ee waad raajici kartaan saxaafada caalamiga ah, waana arrin la isku waafaqay, waaqicuna uu tusaayo inuu intaasoo muslimiin oo ahlu sunnaha uu xasuuqay, gumaaday, malaayiin muslimiinana inuu barakiciyey, oo maalinkaa maanta yacni ubucdoodii ay Yurub iyo Maraykan iyo Turkiya iyo Jordan ay sidaasi ay u daadsan yihiin. Qaasim Sulaymaani umuu aaba yeelin dhiiggii faraha badnaa ee uu daadiyey. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, maxaa keenay in dad ahlu sunnaah oo muqafaliini ay u hiiliyaan oo ay moodaan inuu ahaaba haliyey inuu ahaa, qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa yacni nin muslimiinta haliyey u ahaa, maadaama uu Maraykan dilay? Macnaheedu waxa weeyaan, ma haliyey buu ahaa? Hadduu Maraykan dilay, ma waxaa nin ahlu sunnaha u hiilinayay? Waxaa dhacaysa marar badan in dad badan muslimiina ay iskaga qaldanto mawaaqifta siyaasiga, ay ku qaldaan maxay? Ay ku qaldaan qadaayaadka caqadiga ah. Waxaynu nihi ninkani waa kelmadani kelmad gaaban, laakiin wuxuu ahaa shiici buu ahaa, raafidi buu ahaa. Weliba aan idinku daray kelmaddaana qabsada, wuxuu ka dab qaadanayay madrasada ugu mutatarifsan shiicada maanta nool, xataa fi dakhil ashiica alithna alcashariya alimaamiya, oo ah nimanka Iiraan xukuma. Waxa weeyaan madrasada ugu mutatarifsani waa tii Khumeyni, ilaa maantana ka dab qaadata Khaaminiga nool oo u baroortay oo u ooyey, qoladaasu ka dab qaadanayay. Markaan leeyahay waa madrasada ugu mutatarifsan shiicada Imaamiyada itnaa cashariyada, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waxay ku talax tagtay caqaa'idda kufriga ah ee baatilka ah ee qofkii aamine islaamnimada ka saaraysa ayay ku talax tegeen oo ay aaminsanaayeen. Waxaa taa u raacda iyadana inay aaminsanaayeen mashruuca inay shiiceeyaan arlada muslimiinta ah inta ay gaari karaan, iyagoo adeegsanaya lacagta iyo maalka faraha badan ee kasoo gala batroolka kasoo gala, ilen waa dowlad xoog leh, iyagoo adeegsanaya ciidankooga military, iyagoo adeegsanaya fadaa'iyaad iyo telefisyono caalamiya oo luqado kala duwan ay ku hadlayaan oo ay ku faafinayaan. Marka waxaan leenahay Qaasim Sulaymaani nin sahla mu ahayn, nin sahla mu ahayn. Khaamina janaasadiisii bidciga ahayd ee uu rukuucay een islaamnimada lagu oqoon markuu ku tukaday wuu ooyey, waayo wuxuu u ooyey in la gooyey gacantiisii midig ee uu ku xasuuqayey dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha Ciraaq iyo Suuriya. Annaguna kamaanaa nixin inay dadka muslimiintu ay ka naxaana meesha ma taalo, bal waxaa caadadii salafka ahayd in dadka acdaau sunna, acdaau marka ay maalinkaa maanta ay dhintaan, sujuudu shukri ayay Ilaahay subxana wa tacaala ay u sujuudi jireen. Laakiin masalada meesha ku jirtaa waxa weeyaan, Qaasim Sulaymaan haddaynu soo tilmaamnay inuu ahaa nin ku talax tegay caqaa'id baatila oo ay ugu horreysa maalinkaa maanta inay aaminsan yihiin in kitaabkan Qur'aankii uu naaqis yahay oo uu jiray kitaab kaloo Qur'aan ah oo ay Musxafu Faatima ay ku magacaabaan, ay sidaana ku beenaynayaan qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Hadduu Ilaahay ballan ku qaaday inuu kitaabkiisa xafidaayo, seebaa Qur-aanka qayb kamidii see u luntay? Taasi mayna kufri ahayn iyo gaalnimo mayna ahayn? Caqaa'idda ay rumaysnaayeen ninkan iyo macallimiintiisa waxaa ka mid ah inay ummana Caaisha radi Allahu tacaala canha inay ku tuhmeen inay zinaysatay. Wallahu subxaana wa tacaala bara'ahaa min fawqi sabci samaawaat, Ilaahay baa bari yeelay. Wanaxnu nactaqid alladii nadiinu laha bih, qof walba oo Caaisha ummana zawjata nabiyina sala Allahu aleyh wasalam, asidiiqa binta Sidiiq, ku tuhma zino inuu yahay maariq, zindiiqa, kaafira, khaarij min almilla u yahay. Laa nataradad, yani mujaamalaad siyaasiya ma gelayno ee waxa weeyaan annaga.
Waxa qadaayaadka caqaa'idiga ah ayaa nagala weyn mawaaqifta siyaasiga, iyada ayaa nagala weyn. Marka tuqyada ayay aaminsan yihiin. Saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan ayay gaaraysiiyeen oo ilaan kufaar bay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaasoo dhami waa caqaa'id uu ninkani aaminsanaa. Macallimiintiisa waaweyn ee u barooratay ee Khaamani ugu horreeyana way aaminsanaayeen. Haddaan taa ka imaado, dad baa ku odhanaya muslimiina oo Maraykan baa dilay. Horta waxaan la yaabay fitrada qofka bini aadmiga. Markay fitradu markay saliimka tahay, qofku waxbuu garawsadaa. Habeen dhowtole ayaa masaajid baan, masaajidka Jaabir ayaan bacd almaqrib ayaa kelmad yar baan ka idhi Shiicada iyo Ahlu Sunnaha waxa u dhexeeya. Waxaan arkayay nin iska caadiyo Soomaaliya ayay hor fadhiyey, soo garan maysin, saasuu eegaayey, wuu isdhaqdhaqaajinayey, hadalladan aan leeyahay ayuu la yaabanaa iyo nimankan waxay ictiqaadsan yihiin. Markii aan kelmadeedii aan dhamaystay ayaa intuu saa dadka uga dhac safka hore iyo kalabaad mid buu fadhiyay, ayuu yidhi: "Waa nimankan Maraykankaaba ka xune, nimankan mare." Waa nin dalabtu cilmi umu ekeen, sheekhu umu ekeen, wadaadada nin ku dhex jira umu ekeen, laakiin fitradiisa saliimka ah ayaa ku hanuunisay markuu maqlay khilaafaadka Ahlu Sunnaha iyo Shiicada udhaxaysa iyo inu nimankan kala diinnahay, inaanu isku caqiidaha. Ninkaa basiidkaa ayaa wuxuu yidhi, dee isagu magaca Maraykan carabkuun baa kaga dhacee, wuxuu jeedaa waar gaalada kuwa dhaanta buu yidhi, ha gaalada kuwa dhaanta cumuuman. Laakiin rag badan oo siyaasiyiin isku tilmaamaya, muthaqafiin isku tilmaamaya, mufakiriin isku sheegaya, inay xarakaad islaamiya ay magaranaysaa ay ku jiraan isku sheegaya ayaa maanta oo dhan ku doodaya inagay Shiicada waxba inooma dhexayso, Qaasim Suleymaanna wuxuu ahaa nin shahiida, nin qaa'ida iyo hadallo saas oo kalea oon xujiyay burhaan midna haysan. Waxaan rumaysanahay intii aan ka akhriyey iyo baxhiga aan ka sameeyey, maqaalna waan ka qoray aan Facebookgayga aan ku nashriyey, waxaan ictiqaadsanahay Qaasim Suleymani waxaa ku shaqaystay reer galbeedkaa ku shaqaystay, Maraykankuna ha ugu horeeyo. Waayo waxa ay baxhiga cilmiga ah een eexashada oqoyn ee haddaynu akhrisanno ay tilmaamayaan inuu Maraykanku ka dowlad ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba ay ka warhayeen wixii uu Qaasim Suleymani uu ku sameeyey muslimiinta ahlu sunnaha, bal ay ka warhayeen inuu ciidan Maraykan oo fara badan qaarna u dilay, qaarna u dhaawacay. Waxaad dib ugu noqotaa wargeyska New York Timeska, dib ugu noqda. Waxaad dib ugu noqotaa hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu bartiisa Twitterka uu ku qoray oo uu yidhi, maqaalkayga xarfiyan baan ugu soo tarjumay, uu yidhi: "Muddo dhexdeed wuxuu Qaasim Suleymani uu dilay una dhaawacay, weliba si xun u dhaawacay in ciidamo Maraykana iyo dad kale oo ka mid ahaa shaqaalaha isbahaysiga." Maraykanku wuu ogaa. Bal waxaa jira maqaal jira la yidhaha, waxaan filaya New York ay ahayd, 2013kiibay maqaal bay qortay ay ku tilmaamtay inuu Qaasim Suleymani ciidamo badan oo Maraykan u dilay. Haddii intaasoo dhan ay ogaayeen, maxaa loo raadsan waayey? Maxaa looga daba tegi waayey? Maxaa loo dili waayey? Jawaabta ku hor taallaa waxa weeyaan, Maraykanku wuu ogaa inuu waxaasoo dhan sameeyey, xataa iska daa xasuuqa oo muslimiinta xasuuqee, taaba damba kama lehe, inuu dadkoogi dilay. Laakiin sababta ay u dili waayeen oy waqti hore ugu takhallusi waayeen waxa weeyaan waa inuu iyaga u shaqaynayay. Markaan kule iyaga u shaqaynayey, waxaa dhici karta inaanu toos ugu shaqaynayn, laakiin waxay raalli ka ahaayeen waxa uu waday. Soo garamaysid, camiil buu ahaa iyo in masaalixdoodii eegda masaalixda Iiraan. Waxaa la yidhaha cilmiga siyaasadda waxaa jirta mustalax la yidhaha in taqaatuc lmasaalix. Taqaatuc lmasaalix waa macnaheedu waa maxay? Waa kooxo kala duwan oo istiraatiijiyadoodu ay kala duwan yihiin, laga yaaba inay isku cadow yihiin, laakiin arrin ay masaalixdoodu ay ku kulanto. Waxaanan ictiqaadsanay oon rumaysannahay oo waaqicuna noo sheegaya, dhacdooyinka noloshana aanu ka akhrisanay, in masaalixda reer galbeedka iyo taa dowladda Yahuudda iyo masaalixda Iiraan ay ku kulmeen maslaxad keliya oo ah marka la eego dhinaca Bariga Dhexe. Maslaxaddaasi waa maxay? Waa in dib loo dibu habeen loo lagu sameeyo khariiradda Sharq al Awsat, Bariga Dhexe. Bariga Dhexe In khariidadeeda dib uu habeen loo sameeyo. Oo taana maxaa ugu weyn? Waxa ugu weyn in wujuudka sunniga ah la daciifiyo oo la wiiqo oo la bedelo.